Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macalin Seteye. Waxaan ku guda jirnay bilowgii hore ee QuickBook Point of Sale, weliba versionka 19. Cashirkeennan oo noqonaya cashirkii labaad, waxaynu faahfaahin ka bixin doonaa faa-iidada inta halkan kaaga muuqata ee ku qorantahay Make a Sale. Make a Sale marka koowaad waa meesha koowaad ee ka bilaabmo dhaqdhaqaaqa koowaad ee marka la sameynayo in lagu shaqeeyo oo ay meheradaada ku shaqo gasho point of saleka. Waa halka koowaad ee aad ka sameynaysa iibka receiptka, iibka cashta. Waa halka koowaad ee ka bilaabayso inaad macmiil deyn siiso. Waa halka koowaad ee ka bilaabayso inaad shay aad iibinayso si aad u iibiso aad ku dhufato, dabeetna iibkaad u bilowdo. Muhiimad gaara ayay leedahay. Haddii aanay Make a Sale ku jirin versionkani, wuxuu ahaan lahaa ama programkani mid aan shaqaynin. Waa halka koowaad ee dhaqaaqa koowaad ka bilaamayo marka la doonayo meheradu in albaabada loo furo, computerkana isagoo programka ku jiro lasoo dhigo, dabeetana albaabada loo furo, alaabtii sallaxan tahay. Waa halka koowaad ee qofka soo galay macmiil kuu noqonaya, ama deyna kaaga qaato ama cash kaaga iibsado. Waa halka uu ka bilaabayo ganacsigaagu inuu alaab iibiyo, oo cash ku iibiyo ama deyn ku iibiyo ama uu ku iibiyo alaab hold loo haynayo oo kor loo haynayo oo la gelinayo qayb hold la yiraahdo. Haddaba cashirkeena maanta waa cashir muhiim ah. Waxaad ogaataa muhiimadda ugu weyn ee ganacsigaaga marka furto ee point of sale aad ku shaqeynayso iyo QuickBook, in point of sale halkaas uu ka bilaamayo iibka maalinlaha, daily transactionka koowaad halkaasuu ka bilaamaya. Haddii aad qof deyn ku lahayd uu lacag soo celinayo oo deyntu kaa qaatay bar soo bixinaya ama soo wada bixinayana, waa barta lagu dhufanayo, waa Make a Sale. Make a Sale waa xubinta ugu muhiimsan ee point of saleka.